Haddaba waxaa hadda istuudiyaha telefishinka Dalsan ila jooga Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii aadka ugu ololeynayey arrinta la xiriirta ansixinta xeerkan iyo guud ahaanba arrimaha ku xiran maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdiqaadir, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaad caawa inoo soo hortay. Kusoo dhawow Dalsan TV. Bal iiga waran wixii maanta baarlamaanka ka dhacay.
Waa mahadsantahay Iidle, waa ku dhowahay TV-ga Dalsan, waana u mahad celinaa fursadda qaaliga iyo casuumaaddan igu casuumin halkan. Waxaan leeyahay mahadsantihiin adeega aa u heysiin dadkana halkaas ka sii wada. Maanta waxay ahayd maalin weyn, sida hore u sheegay, waa maalin taariikhiya oo waa maalin 3da milyan ku nool gobolka Banaadir ay heleen matalaadooda ee in mudda hataa mataqaana ay sugayeen. Waxa waaye waa maalin guul wax ku oola usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka degan xuquuqda ka maqneyd oo aadka u sabray oo muddana soo sugayay, dee dulqaadkoodana mataqaanaa soo gaarsiiyey inay maanta ay helaan xuquuqdoodii ee bilaaw xuquuq bilaaw ay mataqaanaa helaan loo ansixiyo inay matalaad ku yeeshaan aqalka sare. Marka waa arrin aada u wanaagsan ayay ahayd, waana maalin farxadeed.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka bal xubnihii aadka ugu ololeynayay arrintan baa ka mid ahayd. Markii baarlamaanku natiijada lagu dhawaaqay, adiga iyo saaxiibadaa dareenkiinu sidoo noqday?
Wallahi guud ahaan dee aadan ugu wada ololeyna, kaligay ma ahayn, dee dad mataqaana xildhibaano fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaankan mataqaanaa u dhashay guud ahaan ayaan wada ololeynayna, Soomaali dhan ka kooban. Markii lagu dhawaaqa natiijada, dareenkeyga sidoo ay waa cid walba waa ogtahay. Waxa waaye dareenkeyga waxa waaye dareenka ay qabaan dadka ku nool gobolka Banaadir, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu u lamid ahay. Waxayna ahayd arrin aan aada ugu farxo, muddana aan sugayay annagoo oo halkan maanta aan xubin ka tirsan golaha shacabka inay kusoo aadday inay xuquuqdoodii qeyb ka mida ee maanta ee mataqaanaa loo ansixiyo. Waana arrin sharaf iyo karaama, laakiin waxaan idin sheegaa dareenkayga anigii asxaabteyda aad iyo aad ay u wanaagsanaa dhammaanteen, waana ku wada faraxsaneen.
Waayahay, arrintan shacabka gobolka Banaadir maxay uga dhigan tahay haddii aad faahfaahiso bal muhiimadda ay leedahay ansixinta xeerkan matalaadda gobolka?
Sidaa la socoto, ansixinta xeerkan sidiisa wuxuu waafaqsan yahay sharciga. Waxay uga dhigan tahay inay heleen xaqoodii dastuuriga ahay ee ayaga xaq u lahaayeen, in maanta golihii uu ansixiyey matalaad 3 milyan oo intaa aragta soo sawiraayeen, cashuur bixiyaal lahaayeen, dee Soomaaliyeed kooda kooban. Ma dareemi kartaa oo la yidhi ma lihidiin wax matalaad golayaasha dhan aysan ku lahayn? Waa bilow fiican. Waxay uga dhigan tahay inay maanta sida dareenkooda ay noola wadaageen, ana aad ka aragtay baraha bulshada amba aad qurba joogta dalka ku nool, dadka macnaha dadka ku nool gudaha magaaladan farxadoodana waa dareemaysa siday ahayd. Arrintan waa arrin mataqaanaa guul ay wada arkeen, waana soo wada dhaweeyeen dhammaan xildhibaanadii ee Soomaaliyeed oo ansixiyey. Waxaan ka wada ahayn hal mabda, waxaana la midnahay kulli xildhibaanadiina shacabkaana soo doortay, annagana golaha shacabkaana la yidhaah. Magaalada Muqdisho dadka ku noolna waa shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayayna usoo dhaweeyeen dareenkooda. Intaan hadda aan ogahay waa bogaadin iyo farxad iyo mataqaanaa inay maanta ay ku leeyihiin doorashada soo socota ay ka heli doonaan duulaha ilaah xaqa ay ku lahaayeen saamiga dowladda dowladnimo Ee golayaasha, matalaada golayaasha.
Waayahay. Xubnaha xildhibaanada ah iyo dadka kale ee aragti ahaan kasoo horjeeday in matalaadda gobolka Banaadir ee 13-kaas xubnood ah ee xeerkan la meel mariyo, waxay leeyihiin dadka qaar baa ku dulman. Ma ku muuqata adiga arrintaas?
Maxay leeyihiin?
Yacni waxyaaba ansixinta markii yacni dooddu ay socoto baarlamaanka, xildhibaanadii doodaya waxay lahaayeen gobolka Banaadir dad gaar ah baa isxijinaya, beelo dega oo joogana way ku dulman yihiin. Bal dadkaas aragtidaas qaba maxaa leedahay?
Hadda waa mahadsan tahay. Dadka qof kasta markii barnaamijka la keeno ama la keeno mawduuca amba xeerkan la keenay, qof kastaba fikirkiisa meeluu ku dhuftay, dee waana dastuuri ama mataqaanaa xeerhoosaadkeena ayaa qabo fikirka inuu qofka si nadiifa oo sharaf leh ugu doodo, isagoona cidna wax u dhimaynin. Run ahaantii Dad gaara kuma dhibanayne, dadka meeshaan wada jooga dhan waa dhibanaayeen. Markii la leeyahay dadaa dhiban, magaalada Muqdisho waa magaalada caasimada, waxaa dego dad Soomaaliyeed, waxaana si gaara u dego dad loo yaqaano oo Soomaalidii markaa wareysato amba aad taariikhda dib u baarto la ogyahay. Laakiin waxaan ogol lahay inay mataqaanaa caasimadii Soomaaliyeed ay tahay, shacbiga Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dadka gaarkaa ku dulman waa jiraan oo waa ayaga dhanaa waa dulman oo matalaadba ma lihidin dad layidhi dulmiga u dhiman intuu yaalla ma jiro dulmi kaga dhiman. Mataqaanaa cashuurtiyaa bixinay, amnigaagiyaa mataqaanaa laga shaqeynaa, waxaa soconayo ma lihid wax matalaada. Soomaali dhanaa mataqaanaa ku wada nool. Dulmigaasi guud ahaan meel kastuu mataqaanaa uu kaga saameeyey shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay marka qof kastoo fikirkiisa sidaa hore u sheegay inuu xur u ahay, laakiin markii lasoo aruuriyey natiijada waxay kusoo dhamaatay in 13 xubnood gobolka Banaadir la siiyo. Dadkii dulmanay oo intaas sugayay natiijadan mataqaana ay gobolka Ilaahay makana siiyo degsane mataqaana ay aada ugu farxeen, shacabka Soomaaliyeedna sidoo kalena ay aada ugu farxeen. Marka waxaan leeyahay fikirka qofka laguma colaadiyo, waana wax sax qof kasta wuxuu qabo inuu sheego.
Qaybinta 13-kaas xubnood ma kuu muuqataa in caqabad ay ka imaan karto dhowti?
Aniga horta waxaa muhiimadda saaraynay waxay ahayd in la helo horta matalaad markuu horeyso, maadaama markii ugu horeysay ee noqonayso inay gobolka Banaadir lasoo hadal qaado inay matalaad hesho. Qaybinta Soomaali marka allaale markii la yidhaha wax alli waxaa rabtiin qaybsadan amba dad yaro adi iyo walaalaha laysugu kaa daro, sideedaba wax isjiijiid iyo wax waa dhici karaan inay imaato, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan muran badan oo buuq badan ka imaaneyn. Waa la yaqaanaa gobolka Banaadir dadka dego, dad ku nool waa la yaqaanaa, shacbiga Soomaalida ku nool ayagana waa la yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay marka haddii si degan oo maskaxiyan loo qeybiyo inaanan buuq badan ka imaanin. Laakiin sideedaba labadeenna haddii hadda wax laysugu keen daro, mataqaana waxaa jeclaaleed inaad wax mataqaanaa sameyso, laakiin haddaan is ognahay in adiga iga xaq leedahay, xaqa aad leedahay aa ogahay iyo mudnaanta aa iga leedahay, anigana aa ogahay mudnaanta aan leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan laysla gafin. Qaybinta marka waa halkeedii. Waxaa dhiman bilaaw waay matalaadan, waxaa dhiman maqaamkii oo caasimadda yeela lahayd. Maqaamkii caasimaddana hadda golaha hor yaalla. Waxaan rajeynaya xildhibaanadii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyay waa inay mataqaanaa inay usii dhamaystiraan, shacabkaana aan kaga tagna at least ayagoo xuquuqdoodii iyo qaabka isu dooran lahaayeen iyo siday wax u kala leeyihiin ay yaqaaniin. Aan rajeynaya dowladda.
Marka rajadiina waa sidee ku aadan iyadan in
Annaga dee rajadeena waxay la mid tahay rajada mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo baarlamaanka, golaha shacbiga. Waxaan aaminsannahay guddoonka baarlamaanka sida hadda hawsha u wadaan. Baarlamaanadii hore xilligaani shaqadoodii waa istaagi jirtay, waxaa la wareegi jiray mataqaanaa madal amba mataqaana dad yaroo kooban. Waxaan aaminsanahay maqaamka Banaadir haddii lasoo dhigo haddana oo laga shaqeeyo waqtiga dhow inuu mataqaanaa ansixi doono. Soomaalida ogasha magaalada inay ku wada nooshahay, magaaladan waa caasimad. Maqaamka gobolka Banaadirna cid mataqaanaa oo hor istaagayso inay jirto aniga ma aaminsani. Dadka inay isdoortaan, codkoodii qofkay rabaan siiyaan, deegaankoodii horumariyaan, mataqaanaa helaan golo konsar, maqaam caasimadeed jiro, wax u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mataqaanaa gobolka Banaadir inuu jiro. Marka waxaan aaminsanahay inuusan caqabad badan ka imaanayno sida hadda loo dhameeyey arrintan ayada ah loo dhameey doono. Wax dastuuriya oo laga wada shaqeyna una baahan in sidoo kale sidaa si dimuqraadiyadaasna loo xaliyo. Mana aaminsanaani shaksi hadda amba qof ama mataqaanaa kasoo horjeesan karo inuu badan yahay, ma aaminsani, because of shacabkaa u dhaaranay inaan xaqooda dhicino. Cidda diidan mataqaa cid diidi karta inaysan jirin aan aaminsanahay oo damiirkeeda siinaya inuu diido.
Maantay sidoo kale baarlamaanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan baa hortagtay. Wixii ay ka sheegtana dabcan waad la socotaa. Bal sidaa u aragtaa go'aanka ee waqti kordhinta ee xilliga doorashada ay dhaceyso?
Horta dee maanta waana hortimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Doctor Esa Xaliimo Yarey. Si fiican ayaan usoo dhaweynay, waana dhegeysanay. Waxaa noola qeybiyey mataqaanaa xeerkii doorashooyinkii waxay kasoo diyaarisay, waana naga hor akhrisay. Barnaamijkaas asaga ah dood badanaa la gelinaa, waa laga doodaa. Wixii mataqaanaa golaha oo go'aan ka gaaran Ila tahay in mataqaana aan ka horsugno. Weli ma aanan akrin xitaa, annaga fursad umaana helin maanta iyo waayadii waqtigii lasoo dhaafo waxaan ka shaqeynayno waad ogeed. Marka aan akhrino, aan waqtigeedana la sugno. Aniga dee hadda go-aan aan ka qaadan karo kalige ma jiro. Golahaas shacbiga ay wada shaqeynayaan mid ka ahay. Waxaana rajeynaya markii akhrinta dhammaato oo la dhammaystiro ayaan go-aankeeda soo bixi doonaa duulaa ilaah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan baa tahay. Baarlamaankan hadda jira bal ka waran, ma is leedahay waktigiisa hadda waa gabaabsi, shaqooyin badan oo la rabay inuu qabto oo is leedahay wuu ka gaabiyey, ma ku muuqdaan?
Runtii baarlamaanka horta dee anaa ka mid ah oo hadda jiro. Waa run, wax kastoo howl kastoo la qabanayo waxay leedahay waxaadan gaari weyn oo waqtigu ku saamixi waayo iyo waxaa gaari karto. Marka aniga waxaa aaminsanahay baarlamaanka mar haddiiba oo howlahan ugu waaweyn, waxyaabaha dhan maxaa ka noqonaysa, maxaa ka noqon weysa in mataqaanaa muhiim aheene, howlaha ugu waaweyn oo dalka hor yaalo sida doorashooyinka gobolkan Banaadir oo maanta aan bilaabnay, maqaamkii hadduu dhameeyo, xeerkii axsaabta dalka doorasho noocuu aadaya ka shaqeeyo oo dhameeyo, waxaa isleeyahay shaqada ugu biicneed oo qabtay. Shuruucda la ansixin adigana waa ka warhaysaa. Baarlamaankan waxaa aaminsanahay in dhalinyaro badanna ay ku jiraan, dad badan oo cuqaalna ay ku jiraan, hoggaan fiican oo guddoonana guddoon baarlamaan oo leeyahay. Xaqiiqatan sida aan aaminsanahay annaga, wixii dhimanna oo gaari karnan aan sameyno oo ugu horeyso wax aanan muddo lagu taamayo baarlamaanada naga horeeyay aynan fursad u helin inay qabtaan, inaan annaga aan dhammaystirno, guushaasna usoo wada hoyto ummadda Soomaaliyeed. Waa aaminsanahay waxyaaba oo waktiga keeni waayo isqaqabsi siyaasadeed, mataqaanaa in dib u dhac yar ay keentay cudurradan hadda COVID-19-ka iyo waxyaabahan oo furmi waayey baarlamaanka oo hadda meel uu galay. Laakiin waxaa aaminsanahay waxyaabaha ugu muhiimsanaay inay baarlamaankan golaha shacbiga inuu ay qabteen, ayna diyaarna u yihiin wixii dhiman inay dhamaystiraan. Mar haddii qabtaan doorashooyinkan ay jiheeyaan, magaalada Muqdishona dadka degan ay hagaajiyaan, waxaa aaminsanahay guul u dhima oo jiri lahayd baarlamaankan ma jiro. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal, hogaamintiisa wanaagsan, codka dimuqraadiyadda oo loo qaaday, sida mataqaana baarlamaanka ugu hogaaminayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, guddoomiye Mudey iyo.